Itoobiya ayaa faraha ka baxday, iyadoo dagaaladii abid ugu cuslaa ay ka soconayaan guud ahaanba deegaanka Axmaarada. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa mar kale ku fashilmay gebi ahaanba guluf colaadeed oo cir iyo dhul ahaa oo lagu qaaday magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada ay ku habsadeen dagaalyahanada Faana ee loo xaalayahay. Sidoo kale aqoon-yahanka Oromada iyo Axmaarada ayaa si weyn iskugu hardinaya baraha bulshada, iyadoo hanjabaado iyo weerar gebi ahaanba sii kala geynaya qoomiyadaha dalka Itoobiya oo ay colaadi gebi ahaanba kala dhex taalo. Ay labadan qoomiyood mar kale ay hawada isu marinayaan aqoon-yahankooda oo hanjabaada culus. Aqoon-yahanka Oromada ayaa ku doodaya inay Oromadu sanadkan ay tahay sanadkeedii aynana tegi doonto Badda Cas. Deegaanada ay sheegteen inay aqoon-yahanka Oromadu ay dhowaan dowladoodu ay gaadhi doonto, iyagoo ku wada dowladda Abi, waxaa ka mid ah dalka Jabuuti oon ogsoonahay inuu dal madax bannaan yahay, maamulka Puntland, Somaliland iyo deegaano kaleete. Ayay gebi ahaanba qoomiyadda Oromadu ay baraha bulshada ay ka wadaa weerar ay ku doonayaan gebi ahaanba inay ku xaqiijiyaan rabitaankooda. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa shaki weyn gelisay heshiiskii MOU-da, iyadoo sargaal sare uu hadlay dowladdaasi Itoobiya uu gebi ahaanba calaamad su-aal u dul saara, iyadoo la wada ogsoonay inuu Muuse Biixi Cabdi uu ka casuuna magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale kumanaan ciidanka Somaliland oo tababar ku qaadanaya gudaha Itoobiya ayaa go'doon weyn ku jira, iyagoo gebi ahaanba ciidamadaasi ay meel ay ka baxaan laayihiin, xaaladuna ay aada iyo aada ugu cakiran tahay. Siyaasadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa aada u cakiran iyaduna, iyadoo ay xaaladdu baraka mare marayso. Deegaanka Soomaalida ayaa laga baqayaa inay dagaallo waaweyn ay ka qarxaan oo jabhado cusub lagaga dhawaaqo, iyadoo ururka ONLF uu ku dhawaaqay shir weyn, aandhaho uu shir deg deg ah ku dhawaaqay, laguna sheegay in saddex qodob lagu falanqeyn doono. Soomaaliya diyaargarowga abid ugu cusla ayaa ka socda. Dowladdu isbahaysiyadeedii ayay gebi ahaanba ugu dhawaaqaysa inay gudaha Soomaaliya soo galaan ayna ka dhadhaaqaan. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Eritrea oon horay ciidamadeedu ayna cagta soo saareen dhulka Soomaaliya, oo mar kale si weyn loogu soo dhoweyn doono dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, uu soo dhowow. Waan usoo laabanayna Itoobiya, dagaalada ka socda halaaga xogaga Faano iyo dowladda Itoobiya. Dagaalkii kala baxa horta ayaa udhexeeya, oo gebi ahaanba waxaad moodaa Allah la kala miray milal khayr cilmi Soomaalida ugu jirtay ay Oromo iyo Axmaaro sanadkan way kala midkood ba Itoobiya u hadhin, ama Oromaa la waayo cududeedii ciidan intay jabto ayaa guryahoodii iyo Naasireed lagaga daba tegi, ama Axmaara ayaa muuqeeda la waayi doona, dalka Itoobiya laga tirtiri doona, maadaama hadda waxa socdaba duqeymaha iyo weerarka iyo cir iyo dhulka socda aada moodaysa meesha inay Ruushia Maraykan isku dagaalamayaan. Gebi ahaana gobolka Axmaaradu aada moodid inuu yahay meel gebi ahaanba hadda ka caagan nolosha bini-aadmiga, laakiin xero ciidan noqotay. Xabadda oo keliya ah iftiinkeeda ayaa habeenka la maqlaa, maalinkiina shimbirta iyo shanqadhooda bes ala maqlaa. Meesha dhufays baa iskugu wada jiraa. In lagu kala bixi ayay u badan tahay maalmahan ee soo socda. Waan usoo laabanaynaa dagaalkan. Ciidan tiro badan Somaliland leedahay loo soo tababaray ayaa gudaha Itoobiya lagu arkay ayagoo go'doon ku jira. Dadka ayna ciidamadu ay codsanayaan in la badbaado dalka Itoobiya laga saara xaaladda Itoobiya ee inay dunto qarka u saaran ay ka baqayaan inay ku dul dunto, ayagana halkaas lagu weeraro, lagu baabi'iyo. Somaliland waxaad moodaa inayna waaqaca dhabta Itoobiya ka jira inayna ogeyn baad moodaa, oo iska indhatiraysa dal asag dal bacay ah oo lagu kala tegay iyo haddana ka codsanaya inuu ciidan u tababaro oo asaga iswada boobayo, meel kasta iswada cunaya, oo xaaladdu ay aada u cakan oo ogtahay xataa madaxdii Soomaalida ee dalka Itoobiya ku noolayd ee deegaanka matalay inay iskaga soo tageen hadda oo Jigjiga shareer ku hayaan oo leeyihiin siyaasadda Itoobiya ayaa sii dhaadhicin inaan sii wada inaan shacabka deegaanka Soomaalida khudbado loo wada iyo shirar iyo wax aan waxba ka jirin oo dadka lagu maaweelinaya laga wadaa, oo adsaba qolo walba gurigeed ayay ku laabatay, dhufays ay ka qodanaysaa. Xaaladaas bay Somaliland wiilal yaryar ay ku wanjaleen gudaha Itoobiya. Bal waxaad nooga warantaa wiilashan Itoobiya lagu wanjalay ee xaaladda cakiran wajahaya iyo dhawaaqa kasoo yeedhay.
Shida waa mahadsan tahay. Horta Somaliland heshiis ayaa kula jirta dowladda Etoobiya, waana ah wuxuuna ahaa heshiiska MOU ay la seexdeen January sanadkan bilowgiisii. Heshiiskaas kadib cilaaqaad fara badan ayaa dhex maray Somaliland iyo dowladda Etoobiya. Marka ciidamo ayaa jiray oo lagu soo tababaray gudaha dalka Etoobiya. Ciidamadaasna qaarkood tababar ayay dhamaysteen, oo hadda waxaa la sheegaya ciidamo 2000 ka badan oo tababar dhamaysteen ay ku sugan yihiin gudaha dalka Etoobiya. 9 maalmood oo lasoo dhaafana mar walba dhahay waa bixaysiin, oo mar walba loo sheegay inay socdaan, laakiin ka bixi waaye oo dowladda Etoobiya ay ku xanibtay xeryahaasi. Taas marka maxay ugu dan leedahay?
Dadku waxay isweydiinayaan, ayaga ayaa amray in la celiyo oo Abiy Axmed amray. Sababtu amran waxay tahay in ciidamadan uu ku rakaatay, matalan doorasha ka dhici rabta Somaliland. Doorashadaas marka inuu kaga hortago, haddii lacal Cabdiraxmaan Ciro soo baxo, in ciidamadan laga hayo, maadaama MOU asagoo uusan saxiixin, haddii ciidamadan oo helana hadhow wax kale uu keeni karo ama ciidamada heer sare u tababareen.
Marka ciidamadan hadduu Ciro soo laabta ayaa lagu dhihi rabaa ciidamada ma sii deynan ilaa heshiiskaad fuliso.
Aad iyo aad. Marka rakaataa laga wadaa, marka inay ku rakaateeyaan. Marka qolo kalena waxay leedahay, warsaas ma ahayne, Abiy Axmed asagaaba diidanba ciidamadan in haddii gudaha Soomaaliya galaan isbedelaan ee hadhow Etoobiya la dagaalamaan, oo waa arrin dhici karto. Waxay leeyahay soo haddii Cabdiraxmaan Ciro soo galo, ciidamadan la fasaxo, hadhow waxay dhihi karaan anaga dalkeena difaacayna, Soomaaliyaan nahay, Soomaaliduna waa midowday. Taasna waa ka baqaya. Marka ciidamo 2000 oo heer sare loo tababaray oo tababar caalami la siiyey ayuu meesha ku hayaa, waana lagu xanibay. Muuse Biixi la soo hadlay Abiy Axmed, warna uu ka diiday inuu ka dhegeysto. Wuxuu sheegay ciidamadaas inay soo bixi doonaan.
Oo Muuse Abiy wacay, Abiyna warka uu ka diiday in ciidamada soo celiyo.
Wuxuu yidhi ciidamadaas oo imaan doonaan, iska sug.
Waa Eritrea barnaamijka ay dowladda Soomaaliya dhawaan ku samaysa mar intaan hadda laga heshiin.
Ha, intaan laga heshiin. Marka qorshooyin badanaa jiro oo halisa in ciidamada sababta loo xanibayna Abiy Axmed dana badan oo ka leeyahay. Marka Somaliland dhiiqee lagu hala gashay, Muuse Biixi aan u geliyaan dhihi karnaa shido.
Waad mahadsan tahay, Gooniyo. Waa dhab, waktigu waa isbebedelayaa, kolbana dee xaalad hor leh ayaa soo kordhaysa. Xaaladdu waxaad moodaa adduunku ama dalalka dee Geeska Afrika inuu socdaan dhanka colaada in loo sii biyo shubanayaad moodaa, oo koox koox la isu raacayo. Waxaadna moodaa arrintaas inuu ku suntanaan doono ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, ood mooda wiil dagaal kusoo caanbaxay inuu yahay, ama la dhihi doono siyaasiga ugu dagaalka badnaa ee dalka Etoobiya soo maray inuu noqon doono. Ee gobolka Axmaarada dagaal baa ka socda aada u culus. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay in aan la dagaalkan uu noqon doono kii kala baxa. Dowladdu weerar waxay qaaday ay diyaaradaha darooniska ay intiisa badan ay u isticmaalayso, inkastoo dagaal lugtaana uu jiro aada u magaalooyinka waaweyn lagu dagaalamayo, oo dowladdu ay doonayso inay dib u qabsato magaalooyinka waaweyn, laakiin cudud jamhadeed oo aada u awood badan ood moodid inay si weyn looga soo taxadaray ayaa la dagaalamaysa ciidanka dowladda. Mar kale ayay Faano soo bandhigtay kumanaan maxaabiis oo ciidanka milatariga Etoobiya ayagoo kaxaynaya, oo sheegay inay yihiin ciidamadii ugu rajada xumaa iyo ku tilmaamay inay yihiin ciidankan, maadaama ay ciidankani wakti dalkii uu dhan u dhacay furinta la keenay oo saacaddan iyo maxaabiis ay gelayaan, maadaama ay Faano qorshe ay qaadatay ah askariga qabatay inayna xorriyad siinin. Faano waxay qorshe waxay qaadatay askariga qabato inay meel geyso, ay ku dhaqan celiso ilaa dalka isbeddel uu ka dhaco, kadib unba gurigaaga lagu fasax. Haddii sababta hadda lagu soo soco rejiimka Abiy Axmed ama korneylka ku sugan ee magaalada Addis Ababa mar kale ayuu dabka soo gelin karaa. Sababta hore waxaa u dhacday askari nin sargaal ah, korneyl ah, oo Tigray ay dagaalkii ku qabteen 2da sano gobolkooda ka socday, inay korneylkii ay qabteen ee Tigray ugu yaraan hal saniya bar u xidhnaa markay soo daayeen, haddana ay Faano qabatay mar kale. Waa wax lala yaabo. Marka Faano iyadoo ka cilmi qaadanaysa Tigraygu askartay soo daayeen dib loogu soo dagaalgeliyey, iyo hadda waxay diidan tahay, waxay ciidamada u sheegaysaa oo mikrofoona meel kasta lagu xidhay oo baraha bulshada ay niman activistyaal oo wariyaal ay Faano ku daadisay dhahaya: "Askarigii soo dhibow, waa gacan nabdoon baad gashay, intayna xabadda kugu dhicin qoriga kor taag, ridan xabadda, wiilkii Faanada kula dagaalamay kuma dilayo, qorigu mukaa qaadi, meel nabdoon uu kugeynaya." Marka horta hadda waxaa socda waxaan caadi ahayn. Korneelkuna wuxuu wacad ku maray inta asaga xarunta Kilo Arad laga saarayo inuu dagaalami doono, uunana waayin boqolaal maleeshiyaad oo loo soo ururiyo. Sababta gobolada iyo barasaabyada dalka Etoobiya ayuu nin walba wuxuu ku amraya: "Waraaq waa inaad keento 100,000 oo wiila, waa inaad keento qasab, madaxweyne tahay dowlad deegaan, shacab iyo dadba population badan baad xukuntaa, dowladda kaa codsanaysa lagu waad keeni." Hadda dagaalka u dambeeyey Soomaali badan baa lagu qabtay oo ciidamo ah, ayagoon xabad ridin iyo Faano isu dhiibeen. Waxyaabaha la yaab kale inay Soomaali Faano isu dhiibtay. Marka waxaa ku cadaynaysa inay ciidamaduba ay isbedelka qudhigoodu ay u heelan yihiin una ciilqabaan, Faanada qudhigeeduna ay u tahay rajo weyn. Laakiin waxaa laleeyahay diyaaradaha dagaalka ka qayb qaadanaya Imaaraadka ayaa hadda diyaarado hor le keenay Etoobiya. Diyaaradahan hadda maalmahan ugu dambeeya garaacayana waa diyaarada Imaaraadka laga leeyahay uu Abi ugu magac daray walaalka xaaladda marka ay tahay gurmadka Etoobiya u fidiya. Horeyna Imaaraadka saas kale uga haddana maanta way ka qayb qaadanayaan. Laakiin si kastoo ay ahaatee, qowmiyadda Axmaaradu waxay isu dhaarsatay inay Etoobiya isbeddel ka dhaliso, gebi ahaanna xukunku uu dib ugu soo loobto boqortooyadoodii ay yaqaaneen Abasinia la dhihi jiray. Inkastoo dalka Etoobiya uu hadda kala tegay, dadkuna ay hubaysayin, qolo qolo dambe aqbali doonta in la gumaystana ay aada u adag tahay. Saaxiibkii Gooni ayaa mar kale dib ugu noqonaya. Gooniyow, Etoobiya waxay ka walaacsan tahay waxa Soomaaliya ka socda.
Soomaaliya isbahaysiye ku jirtaa, ciidamo la filaya dhowaan inay soo gaadhaan dalalka Eritrea, Masar ka soconaya. Dowladda Etoobiya walaac badan ayaa ka muujisay. Sidoo kale sargaal baa u hadlay MOU waan usoo laabanaynaa. Etoobiya walaaca soo ay hadda horta siyaasadda Etoobiya inay khayaano tahay iyo khayaali waxaad ku garanaysaa. Heshiis bay hadda MOU bay ku jireen. Waxaa laga yaabaa Abiy Axmed sida uu uga laabanayo si uu maaragtay official inay noqon, laakiin si ila meerayso oo maaragtay afminshaarnimaha ayuu horta siyaasadda Etoobiya dhan ba afminshaarnimo ku dhisan. Siyaasad fadhida ma moodidba, waa nooc yar khayaali ah. Marka Etoobiya waxay leedahay waxaan ka walbahaarsannahay waxa Soomaaliya ka socda, annagoo 22,000 oo askari ay gudaha Soomaaliya naga joogaan. Bal adu markaad qiimaysa 22,000 oo askari ciidanka halka Etoobiya kusoo, dadna ay leeyihin wayba ka badan yihiin 22,000. Wargeys baa qoray laga leeyahay dalka Imaaraadka oo yidhi xog waxaan ognahay inay Etoobiya ciidamada Soomaaliya ku jira ay 22,000 ay kor u dhaafayaan, laakiin xogtu waxay leedahay intaa way ka badan yihiin. Etoobiya ma kula tahay mandatekeedu markuu dhammaado ilaa ciidamo intaa laga dalka markay gelisay qorshay ka lahayd ciidankan 22,000 oo Etoobiyana Shaamna lama dagaalamaan, dalka Soomaaliya wax muhiim ugu fadhiya mal, xeriyay iska joogaan, qudaarta Soomaaliya cunaan, dadkay baadaan. Bal adu hadhow maxaa dhici kara markaad analyse garayso siyaasadda aad saa u fiirso?
Sidoo horta sidaan ujeedid, Etoobiya marba waxbay sheegeen, waa kala hadlayaan. Maalin walba waxaa hadal cusbaa loogu imaanaa, maalin walba waxaa waye qorshooyin cusbaa loogu imaanaa. Laakiin hadda waxay sheegeen inay ka walacsan yihiin ciidamada faraha badan ee Soomaaliya diyaarinayso, ee diyaargarowga Masar imaatinkeeda iyo Eritrea iyo heshiiska ay la gashay dowladda Soomaaliya. Waxyaabahaas o dhan waxay sheegtay inay dhib ku yihiin dowladda Etoobiya, dowladda Itoobiyana aysan u cuntameynin inay markaasi ay sii fiirsato. Laakiin wargeyskan qorayo in 22,000 oo ciidamo Itoobiyana ku jiraan gudaha Soomaaliya wax micnoo sameynahayn malahan. 22,000 oo markay u bataan 20,000 ay Oromo yihiin, micnahooda micno weynay sii sameynayan ani ma aaminsan inuu jiro. Laakiin mandate-ka markuu dhamaado laba qayb ayay u bixi doonaan, wejiga koowaad iyo wejiga labaad ayay markaas kaga bixi doonaan Soomaaliya, oo markaas 31-da December iyo 1-da January labadaba maalin ayaa loo qabtay inay ku baxaan. Hadday ku bixi waayaanna dagaal ayaa qabsan doono. Ciidamada Masaarida meesha la geyn doono gobolada Baay Bakool waayo, meelaha hadda ku xoogan yihiin ay nimankan joogaan waayo. Marka in lasfara saari doono shaki la-aan waayo. Marka Lafta Garan halkaas ciidamo ku haystana dee wuxuu rajeynaya dowladda inuu ku dhex jiray ayaa la sheegay, oo rajeynaya in hal sano loogu daro. Haddii hal sano loogu darana uu markaasi howshiis ka wato, haddii loogu dari waayana inuu ciidamada Etoobiya dhex gala ayuu doonaya. Marka xaalada halisa ayaa ka jiro halkaasi ee dowladda Soomaaliya iyo Itoobiyana isku farsaari doonaan haddii mandate inta dhamaado ay bixi waayaan. Laakiin dadku hadda waxay leeyihiin Abiy Axmed isagaa jilcay, xaaladdu ku adag tahay, in heshiiskanu deg deg kaga laabto, Soomaaliyana uu sii joogo, in dhibaatana aysan dhicin ayuu doonayaa. Laakiin qaabku kaga dhawaaqi lahaa oo ku dhihi lahaa "War waan qaldamay, halayga leexdo, halay cimaamad" oo ku dhihi lahaa Ayuu garan laayahay.
Ayuu garan laayahay.
Marka hadda xaaladda sida ay ku socoto in Etoobiya dagaal inay Soomaaliya la gelayso 100% ma aha, laakiin gudaha Soomaaliya ciidamo joogo Itoobiyana in lala dagaali karo way dhici kartaa, oo la dhaho dalkan iskaga baxa, xuduudkeenu waa xiranay, wax noo soo geli karo Itoobiyana ma jiro, idinkuna waxaa halkaas waa inay joogtaan. Marka taas waxaan is leeyahay inay suurageli doontaan umalaynaa, bilooyinka soo socdaan aan ogaan doonaa shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniyo. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayay siyaasaddu aada u cakiran tahay. Waxaa ka socda kulamo xasaasi ah oo yeelanayaan xisbiga talada haya ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxyaweyntiisa heer federaal ka tirsana, iyadoo marba marka ka dambeysa ay soo baxayaan xogo hor leh iyo shirarkan gebi ahaanba laga qariyey bulshada deegaanka Soomaalida iyo miidiyaha. Sidoo kaleete ururka ONLF oo ah urur 30 iyo dhowr sano ka badan soo dagaalamayay, dhowaanna heshiis qaatay 2018-kii Oktoobar 21-deedii Etoobiya heshiis la galay, ayaad mar kale moodaa inuu xaalad khatar ah wajahayo, iyadoo guddoomiyaha ururka uu ku dhawaaqay shir deg deg ah oo lagu sheegay inuu yahay shir xasaasi ah. Shirkan qodobada kor lagu xusay ayaa waxaa ka mid ah saddex qodob oo muhiim ah. Mid waa in la iclaamiyey shirweynihii xisbiga ONLF ee lagu dooran jiray guddoomiyaha. Sidoo kale waa in dib u eegis lagu sameeyo heshiiskii Etoobiya lala galay. Sidoo kale waa in xaaladda Geeska Afrika si weyn loo analyse garay, lagana doodo xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka Soomaalida deegaanka Soomaalidu qeybtay ku lahaayeenna si weyn loo eego. Hadday xaaladda Etoobiya loo bogi waayo, heshiiskana dib markii loo eego loo arko inay wax muhiima u lahayn ummadda deegaanka Soomaaliduna, gebi ahaanba ay tallaabo ururka ONLF ay qaadi doonaan. Xaaladda ayaana cirka isku sii shareeraysaa, iyadoo bulshada deegaanka Soomaalida ay dhagtu u taagan tahay. Sidoo kaleete madaxweynaha hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa la hadlay warbaahinta. Gebi ahaan wuxuu dhaliilay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku sheegay dowladdu inay fashil weyn wajahayso. Waxa uu ka hadlay shirkii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee maalmihii ugu dambeeyeyba ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu shirkaasi fashil kusoo dhammaaday. Sidoo kaleete wuxuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in uu muddo kororsi uu doonayo inuu kursiga sii joogo, isagoo sheegay arrintaasi inay tahay arrin aan la aqbali karin. Sidoo kale wuxuu sheegay inay madax muddo xiloodkoodii dhammaaday, sanado ka horna uu dhammaaday, inuu madaxweynuhu doonayo mar kale inuu usii qiildayo ama gebi ahaanba uu kursigaasi kusii hayo, isagoo sheegay arrintaasi inaan la aqbali karin. Sidoo kale wuxuu sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxda ka maqan shirka in ay waxay ku doodayaan yahay wax dastuuri ah, inay si dhab ah loo wada hadlana ay fiican tahay, madaxweynuhuna uu kala leexanayo waddooyinkii saxda ah ee gebi ahaanba dowladda Soomaaliya lagu badbaadin lahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inay dowladnimada Soomaaliya ay ku dhisan tahay isu tanaasul iyo maarata isu dhimrin, dalkana uu yahay dad kala tegey, dadkana ay horey u kala roobeen, haddana dadkan la iskugu keeni karo oo keliyaha in lasu dhimriyo, waaqica dhabtaana la wajaho. Wuxuu sheegay sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay gebi ahaanba dastuurkii dalka la laalay, arrintaana ay ahayn arrin aan la aqbali karin, ay tahay arrin aan la aqbali karin. Gebi ahaanna uu ugu baaqayo waxgaradka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta nadiifta ah inay gebi ahaanba maaragta ay arrintaasi ay u istaagaan sidii dowladda Soomaaliya loo badbaadin lahaa. Waa sida uu sheegay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sidoo kaleete Soomaaliya ayaa xaaladeedu aada u adag tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaarinayso kumanaan ciidan oo aada u tiro badan oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ku tababaranaysa, xaaladuna ay marba marka ka dambeysa ay cirka isku sii shareerayso. Soomaaliya ayaad moodaa inay u diyaar garoobayso dagaal ay la geli doonto Etoobiya. Waxaa la sheegay markii ugu horreysay inay ciidamada cirka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qayb qaateen dagaal muuqaalkiisa ee baraha bulshada lagu baahiyey, oo la arkaya diyaaradaha oo joog hoose ku soconaya iyo ciidamada militariga Soomaaliya oo ciidanka afantarigaha oo dagaal xoogan kula jira xoogaga argagixisada, ciidanka cirkuna ay duqeymo aan caadi ahayn ay ka geysanayaan furimaha hore dagaalka, iyadoo arrintaasi ay shacabka Soomaaliya si weyn ugu diirsadeen, aynan sheegeen inay soo xusuusinayso berisamaagii iyo dowladnimadii Soomaaliya ee wakhtiga fog jiri jirtay. Xaaladda ayaana marba marka ka dambeysa Soomaaliya ay weji kala gelaysaa, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuudna uu mar kale u xaadxaadhanayo inuu 5 sano oo kale uu markii la gaadho 2026-da inuu mar kale isku caana shubo, dalkana uu meel fog uu la gaadho. Iyadoo sidoo kale aqoon-yahanka Soomaaliya qaybo kamid a leeyihiin dowlad kasta haddii waqti la siiyo ama muddaxileedkeeda loo badiyo, dalku waa uu dhismi lahaa. Nin walba isagoon weli aan bahasha ka dhargin ayaa gacanta la qabanayaa, ku kaloo qabyahana waa la keenayaa. Xaaladda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku socdo ayaad moodaa inay noqon doonto mid u rumoobi doonta, maadaama mucaaradku hadda ayna awood fiican ku lahayn gudaha dalka Soomaaliya. Ninkan Xasan hana uu isku dabaridinaya hadda cudud ciidan, dal cudud ciidan lena xisbiga talada hayaa ayaa sida qaaradda Afrika caadada ka haba yaa ku amar taagleeya, meeshuu doonana la aada. Barnaamij si shargaraya meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.